Hooyo, waan i salaamayaa. Salaanta islaamkaan igu salaamayaa. Salaanta islaamkaan igu salaamayaa. Share garee hooyo. Ha bato. Meel dheere gaadho codku. Ilaahow ummadda noo sakhir. Ilaahow adaa weyno waaxide. Yaa rabbilcaalamiin. Ilaahow dulmiga. Ilaahow dulmiga 43 sanana haysta, yaa rabbilcaalamiin. Ilaahow naga dulqaad. Maalin buu Ilaahay farash kuu bixiyaa. Lagamana quusto baryada Ilaahay. Samirkuna aad buu fiican yahay, waan samirnay. Dad samraan nahay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Laakiin markuu Ilaahay qofka khashifaayo, Ilaahay markuu khashifaayo, xabaddii furunkay Suudaan ka kacday. Waad ogeydeen. Ee beriga lagu biiriyey, qiimaha lagu biiriyey, siday noqotay iyo isbeddelkii ka yimid waad ogeydeen. Annagana walaalaha iyo reer Soomaaliya qaar baanan ogeyn oo moodaya inaan kibrayno, laakiin maanta way nala arkeen. Hadday jool noqotiyo hadday bannaan noqotaba, daalimiin xoog nagu haysata yaana haysata, isku kaaya dirta, caloolxumana gelisay, isku kaaya disha, na kala qaadqaadoo qabiilba qabiil ha qabsada tiraa. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, Fu'aad xalay sidii shalay toole videoga markuu soo duubay loo qaaday kadib looma arag, looma maqal. Dadkii u gelayay umay gelin, umay gelin. Dadkii u gelaya waxay ahayd shaqaalaha oo ka warramayay dadka ama joolka ku xidhan ama askarta laga wareysanayay. Wax ka warramaya ma jirto. Cunto waa loo diiday. Xaaladda uu saaka ku sugan yahay reerkoogu war uma hayaan. Gabood agtiisa haddaad soo joogsatiin baa layidhi waa nilaga shaqayn, gabood ba niliguma arki karo. Marka waxaan doonayaa inaad xoogaa ila yar dhegaysatiin walaashii aan soo qaatay. Waatan aawe, maxaa igu dhacay? Balaayo baa layidhi intay kaa maqan tahay kheyrkaabay ku maqan tahay. Balaayo intay kaa maqan tahay kheyrkaabay ku maqan tahay. Halkaa rag badan baa ku dhintay, aan keligii ahayn. Rag badan ayaa ku maqan halkaa, keligii maaha. Rag maanta tiradooda aan soo koobi karaynin iyo halkaa ku dhintay, qaar xitaa reer Soomaaliya ay yihiin. Markaa xalay toole anigu horta maba seexanba, baroor way iga dhammaatay, oohin waxba ma qabanayso, waan ogahay. Laakiin waa waxa keliya aad isku bixinay, aad stresska ama cadhada iskaga saaraysa. Markaad cadhootid jirhkiibaa ooyaya, naftiibaa ooyaysa, waxbay tabanaysaa, dulmigay nacaysaa. Halkaa uu hurdo ee u yaalla maanta ayaan arkayaa. Halkaa ood seexan lahayd walaalkayga ama inantayda ama inankaygaayo, hooyo, ka soo qaad bal adiga oo seexa lagu yidhaah laba habeen. Halkaa uu hurdo oo seexa lagu yidhaah ay dilma u dheerta. Addoonsigii oo cad oo lagaala gabanayn baa yaalla Jabuuti. Markaan halkaa ka sheegayo been baad u haysateen aan ilahaa hooyo Jabuuti videogii baan laayahay, waan khalkhalsanahay. Subxaan Allah, ilaahu hana waalin, ilaahu hana waalin yaa rabbilcaalamiin, ilaahu adaa weyno waxid yaa rabbilcaalamiin, ilaahu hana dullayn. Waxaa imanaya dad isku diraya dadka oo qabiil qabiilu kala qaadaya, laakiin waa waxyaalo badan oo sheegayay dhaga u dhigin. Gabadhuu qabo waa gabadh Isaaqa, hooyadeed waa Isaaq, hooyadii waa Isaaq, hooyadeed waa Dhulbahante. Waan iswada dhaldhalnay. Anigayga nila hadlaya Daarood baa i dhalay. Qabiil kastaa Jabuuti ku nool, laakiin Ciisa Ciise dulminaya, Ciisa Ciise dulminaya, Canfar baa Canfar dulminaysa. Dadka kale annaga waxba naguma sameeyaan, annagaa dulmiga isku hayna. Laakiin waxaan u baahannahay inaan annagu maanta dhibaatadii aan isku haynay aan garanno, inaan dadka kalena aan wanaag u horseedno. Waayo tiisa daryeelaa tu kale ku dara, tiisa daryeele iyaa tu kale ku dara. Dalka Ciisiya Canfar baa wadale, waa la ogyahay, laakiin iyagii hadday isdulminayaan dad kale ma daryeelayaan. Marka la doonaya tamtaamka waxa lagugu garaaci qabiil kalaana weeraraya, qabiil kalaa noo soo socda, waa been. Ina Geela Arab halkaa markuu ka baxay tolkiibaa dabada gashaday. Waayo muxuu joogi waayey? Way joogeen Isaaq Jabuuti. Inaanan Jabuuti uu ku noolaanayn wuxuu arkay.
Waxaa la yidhi, maxay ahayday, ninka kiisa u heelinaya iyo adigana kuu heelinaya, laakiin kiisa ninka u heelin waayo, ina Geela Arab ma u heelinaya? Uma heelinayo. Ina Geela Arab tolkii iyo halkay joogeen ay ku badnaayeen, ay kala dambeyn ku lahaayeen buu tegay. Aawe kuwa Ciise isku sheegaya maanta ee gandadii Ciise ahaa ee raggoogii Saamare lagu dilay, gandadii Ciise ee talinaysay iyaa lagu dhex dilay joolka Samaare dhexdeeda? Iyaa gacanta ku haya? Waxaa ku haya Caaqil Ismaaciil iyaa gacanta ku haya, lacag buuna siistay. Marka maxaa naloo odhan Ciisa maxay ahayde la dulminaya? Lama dulminaya, iyaga dhexdooda isdulminaya, iyaga dhexdooda isdulminaya. Maanta waxaan u baahanay walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha Canfareed, intii daacadda Carab hadday noqoto, Isaaq hadday noqoto, Gadabursi hadday noqoto, cid kastoo reer Jabuutiya waan u baahannahay. Waxaan doonaynaa madax bannaani, cadaalad baan doonaynaa. Waayo hadday ciisanimo wax ku qabanayaan, waa la garaacay ninkii joolka Saamare ku jira. Maxaa loo garaacay? Waa isku hayb, waa qoladii Maxamuud Xarb. Wuxuu naga urinayaa Maxamuud Xarbi buu naga urinayaa weli hadda wuxuu nooga urinayaa nin fuurlaba hadduu sare isku soo tag. Odaxgu muxuu ka urinaya? Way badan yihiin darteed iyuu ku dhameeyuu ku xasuuqay. Odaxgob way badan yihiin darteed iyuu ku xasuuqay. Qoloba qolo u tallaabaya, qoloba qolo, laakiin sida uu labadaa qolo u haysto, weliba seertuu uu qoladan usii haysto odaxgobka iyo fuurlabaha, cid kale u haysta ma jirto, cid kale u haysta ma jirto. Midda labaadna wayba caddaysteenba, waa boqortooyo yidhaahdeen, meeshan cid nala leh ma jirto, cid nala wadaagi kartana ma jirto. Marka waxaan meesha noo yaala oo keliya, Ciisow, Ciise Etoobiyow, Cismaan Mire iyo naago haween naas leh oo hooye ah ya oo da-ah iyo kuwo yaryarba joolka Samaaray ku jiraan, joolka Canfarta iyay ku dhex jiraan. Marka maxay ahayday ugaaska, Ugaas Mustafaw, haddii aad maxay ahayday wax ka qaban weyde gandadaadu, ma waxbay ka qaban kari weyde? Ma waxbay ka qaban kari weyde? Cismaan Mire markii shalay kani fideogiisa lasoo duubay iyaa joolkii intoo laga soo saartay, isagana xiniyaha dhulka loogu tumay, xiniyaha ay oo la xiniye siibay. Nolol iyo geeri maanta wuxuu ku sugan yahay isna lama oga. Rag kalaa ku jira, Urweynaa ku jira, Sacad Muusaa ku jira, waxaa ku jira Horoone, waxaa ku jira qabiil kaste ayaa ku xidhan joolka Samaara. Way 2 biloodoo fasaxuu u siiyey Etoobiya. Etoobiya waxba igama qaadi karto. Etoobiya dal bay leedahay, anna dal baan leeyahay, laakiin yaa wax iga qaaday? Iyaa i dhibay? Iyaa saa ii galay? Isagaa sidaa ii galay, isagaa sidaa ii galay. Inaa meel kasta lagu dilo raggayaga, meel kastana lagu dulmo, oo halkaana been iyo brobaganda intoo lala soo fadhiista la yidhaah. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, waa magaci Ilaahay waxaan ku dhaaranay. Nin Ilaahay yaqaanaa loo dhaarta. Subxaan Allah, waxaan la qaadan iyaan ku noolnahay, waxay Soomaali qaadan iyaan ku noolnahay, oon adkaysanayna, oon lahayn cadowgayuu nagu wiirsan, iyaan nili maqlin. Is astura, u samra, berri bay isbedeli. Ilaa maa maalintaan calanka helnay, halkii aan galnay iyaan ku jirnay, halkii aan galnay ha sii kala weynaatee. Koob iminka intaa sannadood u haysta isagu iyaa noogu dar. Alxamdulilah, maanta hadday ummadoo dhan aragtay joolka intaasoo geesi baa kusoo dhintay. Kaa keliya maaha, kaa keliya, kaa keliya maaha. Culuma hadday hadasho, oday hadduu hadlo, islaan hadday hadasho, intaba wallaahi waa looma ooyaan, looma ooyaan baan noqonay, looma ooyaan. Ma hadli kartid, wax ma sheegan kartid, ikhtiyaarkaaga wax kuma sheegi kartid. Cayba halkaa lagu daldali. Dee caynin lay qabataa, caynin le iyay qabataa, laakiin damiir xumadu waa doqoniimo, waa doqoniimo. Waxaad naftaada u quureen, ilmahaaga u quureen, ilmaha kale ee agtaada gala iyo qofka kale ee dulmisan ka damqo. Haddaad dhiig leedahay ka damqo, ilan damiir baaba kugu jiro, waa adiga u hadlaya munaafaqe. Ka damqoo dhe, war dee waxaan bilow berri anigana igu dhacday, bilow berri aniga igu dhacday.
Waxaan ahay gabar reer Jabuutiya. Waxaan arkay saaka Fu'aad Yuusuf Cali in la dilay iyo in kale garan maayo, isagoo googo'ay oo nolol ku nooloo naf ku noolay baan arkay. Anigu waxaan la hadlayaa oo qura shicibka reer Jabuuti. Shicib.
Jabuuti, anu waxaan u malaynayaa shicibkii reer Jabuuti ee Jabuuti joogay inaa walaalo la dilayaan u malaynayaa, inaa la dilayaan u malaynayaa.
Jool baan ku jirnaa.
Marka Raggiina waxbaa ku dhacay garan maayo, waxaa ku dhacay garan maayo, laakiin waxaan la hadlayaa dadkan qurbaha jooga ee maad aragtay qurbahan jooga ayaan la hadlayaa. Haddii dadkeennii Jabuuti joogay ay cabsoodeen ee cabsi ku dhacday oo maad aragtay Ismaaciil Cumar Geele ku dulkaadshayo oo waxaan ku yidhi ay waxba qaban karaynin, ay arrintan ay ka bannaan bixi karaynin, ay Maaragtay wax ay qaban karaan aynan jirin.
Laga bannaan bixi karayo.
Innagu dadka qurbaha joogow, siiba dadka reer Jabuuti baan ka hadlayaa, Jabuuti siday u dhan tahay meel kasta ay joogaan, walaalayaal han bannaan baxno, walaalayaal han bannaan baxno, walaalayaal inankaa han isgarab taagno. Nin waliba maanta isnabaya ma aday ku haysataa leh. You never know britol inay ku qabsan doonto. You never know maanta dhibtaa reerkaa haysatay iyo masiibadaa maanta inay kaa qabsatay inay ku qabsan doonto mataqaanin. Waxaad qofka bilaadanka Ilaahay isku naxariis isku naxab yidhahna waan inaxariisani. Inankaa bilaadanka ee maanta sidaa loo qaraacayo ee sidaa loo dilayo, beritoole nin waliba reer Jabuuti uu maraya. Taasi waa xaqiiq. Xukuumadda dictatorka intay joogaan nin kastiba waa xaqiiqtaa, qof kastaba waa xaqiiq. Yaa Soomaalidu waxay tidaahaa walaalkii loo xiiriyo adiguna soo qoyso.
Haa, waan hayaa isuga.
Maanta haddii Fu'aad tahay, beri qof kalay noqonaysaa, beri ka kale ku xigay noqonaysaa. Fu'aadna inbaa kasii horreysa sida la sheegayo.
Sax.
Marka waxaan ilaahay dadka reer Jabuutiyo, Ilaahayna abuuray haddaad ka cabsi, Ilaahay baa laga cabsooda. Naftan saacaddii Ilaahay kuu qoray baxasaa, laakiin durunka Rabbi uu ku weydiin doonaa. Haye, haddii aad maad ragtay qofkaagii oo sidaa loo dilayo oo sidaa loo tacadiyayo aad tidhaahid maxaa iga galay, anigu bariiskaygana eeganayaa, ani maxaa iga galay, ma anay maanta i haysataa, haddaad tidhaahid, yooma alqiyaama tacadigaa aad maanta arkay sidaad ka hadli karaynin waa lagu weydiinayaa. May fahanteen? Markaa reer Jabuuti waxaan ilaahay dhammaanteen, dhammaanteen, kuwa qurbaha jooga, kuwa Jabuuti jooga anigu ma garanayo, way cabsi baa haysa. Intayna soo baxsa dad badan ma soo baxayaan. Jabuuti oo dhan inay soo baxdo weeyaan, Jabuuti oo dhan inay soo baxdo weeyaan. Waa inay ninkan inankan wax u qabataa. Inankan u dhibaataysan yahay, reerkiisu dhibaataa ku habsatay. Waxaan ilaahay aniga maanta shucuurtayda aad bay u kacsan tahay. Ninkaa maanta markaan arkay sida loo galay iyo halkuu ku jiro, wallaahi wallaahi shucuurtayda way kacsan tahay, saasaan u lilmaynayaa. Waxaan idhi reer Jabuuti sidaad u dhintiin oo dhan, Ilaahay haddaad ka baqasiin, dadka qurbaha joogaan la hadli, aan isku soo baxno. Kuwa youtuberayaasha iyo Facebooka ku jiraay ha nala soo hadlaan oo nin waliba reer Jabuuti halkaa ka hadlaan oo meeshaan iskugu imanano ha sheegaan meeshay doonta ha noqoto. Haddaanan muujin maanta shucuurteenna iyo dhibaatadayna haysatay, haddaanan muujin weligeen tacadiga ka bixi mayno. Kolba mid aan kolba guriban inan baa laga soo qaadano sidaa loo dili doonaa, sidaasaana laga yeeli doonaa. Noloshan maanta inankan ku jira nolol la aqbali karaya maaha, nolol la aqbali karaya maaha. Ma aqbali karno, ma daawan karno, mana eegi karno. Hadda waxaan dhegaysanayay inay gabadhiisii haddana tidhi inay maadarta cuntadiina loo diiday. Nacam, waxaa la doonaya in halkaa lagu cadaabo oo lagu dilo. Ilaahay ma odhan, laakiin Rabbi ma odhan. Ilaahay waxaan u baryayaa Ilaahay inuu ka soo saaro halkaa. Ilaahay wadnaha ku joojo Ismaaciil Cumar Geelle. Intaad u geysata Ilaahay akaa jaraadiya uga awlaadaada. Awood baad sheeganaysaa, Rabbi baa kaa awood weyn, Ilaahay baa kaa awood weyn. Allaha kaa jaro masiiba cadiima ummadda ku dhicin, Allaha kugu rido, Allaha kugu rido. Waad ummadaad cadaabtay, ummadaad tacadi ku samaysay, ummadaad gaajo ku xukuntay, haraad ku xukuntay. Allaha adiga Ilaahay waxaan kuu barinay, Ilaahay waxaan kuu barinay ummadda kama awood weynide inuu Ilaahay calaamad degdega kaa muujiyo, calaamad degdega adiga kuwa daalimiinta ay kula socda. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Astafurlah alcadiim, astafurlah alcadiim, astafurlah alcadiim. Xayaatad dhimashadu dhaantaa jirta. Rag badan baa halkaas soo maray, rag badan baa soo maray, laakiin waxbaa sabab noqda. Fu'aad sabab buu u noqday maanta inaan la arko. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu isagoo caafimaad qaba dibna ugu soo noqdo Fu'aad, isbedel na lagu helo. Waatan walaashiyo dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Fu'aad Yuusuf Cali walaashi, sidaan ahay gabood baan ka socdaa. Qadadii aan qaaday waa la igu soo ceshay. Amar waxaa lagu siiyey askarigii baabka jooga igu yidhi taqada keenta mar ma adiga haa. Markaan ku idhi qada lagaa qaaday ma jirto buu igu yidhi, la noqo qadadaada buu igu yidhi. Maxaa dhacay markaan idhin askari baan amar baa la igu siiyey.
Waxaan shicib weynaha reer Jabuuti u sheegayaa walaalkay inuu ahaa ina yar oo wadani waddanka u dhashay. Refugee kumuu iman, safar kumuu iman, cadaaladaru ka cararay. Nin bay isqabteen, nin baa loo xidhay, nin baa loo geeyey gabood, nin baa loo geeyey gabood, oo nin baa loo xidhay, oo nin baa loo cakisay. Wuu bukay oo nabradiisii dhakhtarkiisa loo diiday. Shicibka reer Jabuuti iyo dowladda iyo xukuumad dalka haysaba waxaan u sheegayaa inuu walaalkay maanta héros de la national Jibuutiyaan yahay. Maanta laga bilaabana wixii ka dhaca Jabuuti faraha laha dhigaa la gelin. Waa cidda xukuumadda haysata, waa askarta xukuumadda haysata, waa taliyayaasha xukuumaddan haynaale. Gebigiina nin wada sheegaya Fu'aad Yuusuf Cali keligii muu dhala, cid buu la dhashay. Qabiil maha, waa qaran. Qabiil u qaateen Fu'aad qabiil maha, waa qaran. Waa nin Jibuutiyaaya, waa nin askariya, waa nin ciidan ka tirsan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin waddanka usoo dhibaatooday oo tacliin iyo wax walba usoo bartay. Qabiil bay halkaa loo geeyay, cid uu yahay qabiil iyo cid uu yahay Fu'aad halkaa loo geeyay, oo maanta gaajo cuntadii laygu soo diiday oo la yidhi maanta dambe cuntaad keeni kartaa ma jirta laygu yidhi. Hadduu Alla ugu talagalay inuu ku dhiman, hadduu Alla ugu talagalay inuu ka soo bixi. Laakiin Jabuutiye waxaad ku ballan qaadayaa oo dadka waddanka haysta u sheegayaa ina maanta laga bilaabo, waxaan reer Jabuuti u sheegayaa Fu'aad inuu garabkiina yahay, oon dulmanahay, oon reer Jabuuti dushooda ku dulmanahay annagu. Hadday Soomaali tahay, hadday Cafar tahay, hadday cid walba tahay, halay kacan lay maanta. Waaga jeel baa lagu haystaa, dhintaa la rabaa, ina dhuuxaasaa la rabaa. Ha la ii kaco, ha la ii kaco. Anu sidaan ahay, gabadhan bustaa hor dhiganaya, gabadhan hor seexanaya, waxay ka qaadaan bayna leeyihin. Assalaamu calaykum.
Waad maqlaysiin waxaa u yaalla hooyada reer Jabuuti, inamada reer Jabuuti, hablaha reer Jabuuti. Waxaani rag badan baa soo maray oo sidaa ku dhintay, dulmigaa ku dhintay. Xoog buu nagu haystaa, food cidi ma siiso, isagaa qaata foodka, uu xadaa, uu boobaa, xoog buu ku haystaa. Afar calooshooda u shaqaystayaal oo qabiil kasta iyaa maanta garab siinaya. Laakiin maanta maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaa laysgarab taago. Dulmigaa iyo cadaalad darridaa la diiday, dulmigaa iyo cadaalad darridaa la diiday, inaa laysgarab taago oo laga kaco Fu'aad iyo dadkooga la garab joogsado oo Fu'aad bannaanka la keeno. Waayo waa wax nigu socda, wax nigu socda weeyaan. Waxaad maxay ahaydee niga maqnaanaya maaha waxani waad maraysiin haddii sidaa u socoto. Video baan doonaya inaan tuso, laakiin ma furno, ma soo qaadi karo. Halkaasuu ku jiraa. Waxa weeyaan ma ahayn public baan u malaynaya. Fu'aadka videogaasi wuxuu yahay shaksi gaara, dadka gaarka aamiga laa inay arki karaan bes. Marka waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, tani daa'iman iyaan nilgaga dhigin. Doqonimadana ha layska daayo, gibishaa layska rogo. Cagahaan qabsaday buu yidhi, intoon u tegay cagaha yaan qabsaday si aan cadhadii uga biiyo. Maadaama uu cagaha qabsaday, maxaa u hadhay? Soo inuu gumeeyo u addoonsado uguma talagelin, uuba gumeeyey. Marka uu cagaha qabsaday, uu Fu'aadi soos dhigay, maxaa u hadhay? Maxaa u hadhay ahayd? Wiib wihiibow, xarafkaas meel buu kugu qoran yahay. Maxkamad iyo maxay ahayde inta uu Fu'aad maray in ka badanna waad mari doontaa. Rag badanna way kugu maqan yihiin. Hadday meel kasta joogaan askartu dulmi way qabaan, laakiin maanta waxaa la sugayaa sheeko uma baahno. Haddaad kaniif dhexdeeda miskiid uga dhigteen ood uga dhigteen masquul, Cabdi Iley meeshii uu dadka ku xidhayay, Heego cashar buu ka qaatay Ismaaciil Cumar. Heego markay timiday Jabuuti, casharkii ay qaadatoon bay ku bilowday dadkeegana. Macno male, waa laga bixi. Ragi baa la yidhi ciil cadaab ka dooray. Innigaa is xorayn kara, innigaa dadkiina xorayn kara, innigaa dulmiga iska rogi kara. Waa nin xaqanaas oo jareera. Waxa lagu yidhi wuxuu kuu keeni, maxay ahayd, wuxuu kuu keeni waxaad u baahan tahoo dhan. Wuxuu kuu keeni, maxay ahayde, dalkaagii hantidiisii iyo cuni. Nin xaqanaas oo qaaday oo Toomi la yidhaah oo jareera oo kristaana oo weliba diinta Islaamka haysan, waa fi privogo, waxba nagama gelin. Laakiin aaway waddaninimadii? Iyaa la qaaday xoolihii dalkoo dhan intoo loo dhibay, shan diyaaradood loo sameeyey Soomaali Maxamede, shan diyaaradood iyaa la siiyey, xoolihii dalkoo dhan baa la siiyey.
Shiinuhu alaabtuuna siiye iyo waxa ay meesha lagu hayo kaydka ee naloo siiyo deeqda isagaa soo qaada. Ay yidhaahdeen, maxay ahde, askartu, maxay ahde, ragga ofiseeyada ee sargaalada intuu u geeyo, Toomi baa keenay, waa Khadra Xaydinanteeda ina Ismaaciil Cumar ninka qaba iyaa keenaa la yidhaah, oo nii keenay bahalladii sanka lagu xidhanayay oo 10,000 oo mask nii keenay, kubaddii cagta lagu ciyaaraya baa joolka uu siiyey. Haye, halkuu ka keenay? Baararkuu ilaalinaya Faransiiska, baarka vider buu ahaa, waa la yaqaanaa vider wuxuu ka dhigan yahay. Ninkii ahaa ee hanti haysan 5 faran muu sidan markuu soo galay Jabuuti. 5 sanona ma qaba gabadhiisa. Maantana shan diyaaradood buu leeyahy. Xoolihii dalkay waddaniga reer Jabuuti ka gaajoonayaan. Reer Soomaaliya ow, dulmigana haysta iniga nima haysto. Ta aan qarsanayno maad gaadhin. Ceebtayada ilka dhiigle baa layidhi, badhna waa la liqaa, badhna waa la tufaa. Taabaan ku noolayn oon qarsanayna, waan dulmanayn, wax kastaa nala mariye, wax kasta oo xaaraana yaa nala mariye oo cabba nalaga yidhi oon raalli ka ahayn. Qaruuradda khamriga wuxuu ku soo taswiiray Toomi, qaruuradda khamriga calankii Jabuuti. Waxaa hadhay ninka diinta iyo waqfiga islaamnimada, waqfiga iyo diinta iyo maxay ahayde fanka ninka haya wasiirka waa isku mid. Wuxuu isku xidhay wasiirkii daanska iyo wuxuu ka dhigay diinta. Taasaan ku noolay. Waxaan ku noolayn foodka marka la helo halkaa dumar lagu soo qaada, aakhirana waa la weydiin, meel xun iyo jahanamana way ku dambaynayaan. Halkaa intoo lagu soo guro warqadaha foodka iyo 20 20 loogu riday, saacadda markay 5ta 4ta galabnimo gaadhan feer baa laysla dhacay oo laga saarayay dadka, oo booliisku garbaduubu xidhay dadka la dhiganaya foodka Ismaaciil Cumar oo la xidhaya. Kamaanu hadlayna, waan qarsanayna. Cid international oo intay noo timaado food la dhigan karta ma jirin. 20 sano horta food lama arag food la dhigto. Allah u naxariista, waxaa noogu horreeyey Ceelaabe. Ceelaabaa noogu horreeyey. Maalintaan calanka sidaa u helnayna dee waa ka Soomaaliya iyo waxaa loo fikiray sidii loo kala furfuri lahaa Soomaaliya. Dhibaatada ay maanta martay iyo Al-Shabaabna isagaa soo samaystay. De maxaa been la iskugu sheegay? Isagaa samaystay. Soomaali haddii inay degta aad doonaysiin, degi maysa inta uu jiro Ismaaciil Cumar. Taa niyadda geliya, reer Soomaaliya. Annagana shalay, Allah u naxariisto, reer Soomaaliyana soo garab qabtay. Maantana garab baa niiga baahana, garab baa niiga baahana. Xabasha garab kamaanu arag, Etoobiya garab kamaanu arag, garab kamaanu arag. Dulmi baan ku aragnay Etoobiya. Etoobiya waana duluntay, kayagii u doontay nabadgelyo iyay soo dhiibeen. Caqli bay ciyaarayaan si ay Soomaali loo jaahwareeriyaa loo sameeyey. Garabka maanu helin, geesiyadeedii oo dhan baa la cunay. Etoobiya intoo lagaga daba tagaa lasoo dilaa, intoo Etoobiya lagaga daba tagaa lasoo dilaa, meel kastoon joognana lagu soo dilaa. Wuxuu noo bixiyay magac badan buu noo saaray. Al-Shabaab weeyaan buu ka yidhaahda, gaalada waa kani weeyaan buu yidhaahdaa. Ilamaa maalintii Faransiisku noo yimiday masiibaa na heshay. Meydkeegii xitaa meydadkeegii qaarkood maanu arag. Meelu ku dambeeya Maxamuud Xarbi maanu arag, maanu arag sidii Maxamuud Xarbi loo dilayba 60kii ilaa iminka dulun baa nagu socda. Waan caga dhigan laanahay Soomaaliya, waan dulmanahay, meel kastaan ku dulmanahay, dalkayagii baan ku dulmanoo dibad baan isku soo shubnay. Way tallaay, yaa Rabbi. Dumarkaygu maalin kasta gambacad bay qaadan. Inama shabaaba oo dalka u soo halgamay iyo ajoolka lagu dhex dilaa oo weli haddaa qaar ku jiraan. Aan ikhtiyaar meel maxkamadda lagaama furaya albaab, meelaad ka dacwadid, meelaad ka sheegtid ma jirto. Dhibta aan qabno cid qabta ma jirto. Hadday Facebook soo fadhiistaanna Cabdilaahi Cabdi baa loo dira. Ragaygi waa la dhameeyey. Dhibaataan qabnaa, waan dulmanahay. Aan isgarab taagno maanta Fu'aad iyo inta kale joolka ku jirta aa dulman.
Isbeddel ma helayno inaga oo iskaya garab taagan mooyaan. Ninkuu Ilaahay u qora kursigaa fuuli, ninkuu Ilaahay u qoro yaa fuuli, ninkuu Ilaahay u qoraa fuuli. Laakiin isbeddel baa loo baahan yahay, isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddelna waxaad ku heli gacmo wadajir bay wax ku goostaan, gacmo wadajir bay wax ku goostaan. Kaniifkaas xitaa rag Xamraawiina oo waxba dembi geysan baa ku dhex dhinta kaniifka. Maanta uu ku dhinta isagu. Waxaa ka mid a ninkii fanaankee Raan lo odhanay oo nin Soodaaniya oo dad guray dartii loo xidhay, dad qaadaya meel kasta ka qaadaya dartii loo xidhay. Rag kale oo lagu xidhay dalka oo joolka lagu dilaa jirta. Cidaan soo marin joolka oo ku dhiman ma jirto. Heer wuxuu gaadhay Khadraxayd inanteeda ninka qaba waa hablaa yara bikirka ee u shaqa tagay meelaha shaxyada lagu iibiyo ama sharaabka, dariiqa intuu ku fuulu kubsado 300,000 loo geeyay gabadhuu dariiqa ku bikir jabiyey uu ku fuulay shaaraca. Kii dalkiisa u soo dadaalay ee u shaqeeyay ee shabaabka ahaana joolkaasuu ku jira. Intay qaaday 300,000 aqalka ugu geysay tira, haddaad hadashiin, haddaad hadashiin halkaasaad wada gelaysid. Ay reerkii shib yidhaahdeen. Hablaha halkaa intoo la qaadoo la geeya filmaan borno ee lagaga sameeya oo laga duuba. Naf bay la wada hadlayaan dadkan. Fadlan lacag ku shuba inta noqoto waxba igama gelin. Laakiin cid kasta oo reer Jabuutiya maanta dhibtu way gaadhay, way gaadhay. Waad arkaysiin halka uu jiifo, uu salaad ku tukanayo. Waa halkuu ku dhintay Jabha, waa halkuu ku dhintay Maxamuud, waa halkuu ku dhintay Qaadiro, waa halkuu ku dhintay inankii kale ee maxay ahayday ina Aadan Buraale. Cid kaste rag aan tirin karin baa halkaa ku dhintay. Waa lagu dhex jirdilaa joolka dhexdeeda intay isdeestuu tagto. Waa reer afar nin oo reera iyaa xakuma. Beenna maaha, annagu mamaasan oo dhan ma haysano. Reer marka la yidhaa ha soo wada karkarina. Haddii aad reer magacii qabiilka, hadduu maanta ninkaasi fuurlaba noqdo, waa la odhan waa fuurlaba kaasi, waa la sheegi, waana laysku gartaa. De kaaga xun aad uma qaban kartid oo adigii mamaasan baa dulman oo mise ninoo mamaasanaa la dilay. Laakiin Ilaahay baa ka dhiga mamaasan. Marka la sheego mamaasan inaa la wada haysto ha moodin. Ilaahay baa ka dhigay afartan tuugta, afar kalena way ku shaqaysanayaan. Afarta kalese pouvoir male, laakiin pouvoirka yaa le? Afartaasaa haysata, afarta sacabka u tumaysa. Maxamed Jaamac waayo, Xasan Madoobe waayo, kaboorka haysta waayo, Ismaaciil Cumar waayo. Yaa ka sarreeya Ismaaciil Cumar? Ka uu dirayana waa kuu shaqeeya. Wuxuu leeyahay biilka ciyaalkaa kaa guy. Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay biilkaa kaa guy maaha, xagga Ilaahay, xagga Ilaahay ajar ka raadso. Tani waa ajar iyo xasanaad. Haddaad dhimatidna halyeeyaa soo dhintay. Waxaad ku dhimanaysaa, waxaad ku dhimanaysaa isbeddel, waxaad ku dhimanaysaa joolkood ka soo saartid. 2 bilood coronavirus, coronavirus baa socday, muu socon ee wuxuu la dhuudhuumanaya intii la garaacayay. Laakiin xagga Ilaahay buu baaqi ka oo la tumayay maalin walba loo tagaya joolka dhexdeeda. Isbeddel baan rabnaa, isbeddel baan rabnaa. Reer Jabuutiyo, maanta sara kaca. Wihiib inigaa soo saari kara, inigaana dili kara, inigaana daawan kara, inigaana daawan kara. Magaalo kastood joogtiinna, qof kasta oo maxay ahayde macaarad iyo maxaafidba, isbeddel baa la rabaa. Waay maxaafidku macaaradka maxaad u haysataa? Macaaradku ma dadku cunaa? Macaaradku wuxuu rabaa cadaalad. Maadanadan aad joogtiinba waad arkaysiin macaaradka, waad arkaysiin macaaradka. Macaaradku waa wadani, waa walaalka, cadow maaha. Isbedelunbuu rabaa cadaaladda. Wuxuu diidayaa dulmiga ay ku jiraan, wuxuu diidayaa dhibaatada ay qabaan, wuxuu diidayaa xoolaha gaarka loo yeeshay, wuxuu diidayaa maxkamadda aqalka looga talinayo, qoys u talinayo, reer baa u talinay, ay Khadre Xayd iyo Ismaaciil Cumar u talinayaan. Waa naag iyo nin qura waxa gebigiinaba sanka xadhigniga geliy. Toomiyo qaawan oo shalay yimide iyaa dalkiinni maanta nagu xakuma, dalkiinni nagu xakuma. Cadaalad ma jirto, cadaalad ma jirto Jabuuti, xeer ma jiro. Runtaan nii sheegaya, anu si aanahayba ma garanayo, si aanahay ilaa xalay ilaa shalay ma garanayo. Isbeddel baa igu dhacay weyn.
Waayo waagii aan tegay sidaa ma ahayn saliilku, aan arkay sidaa ma ahayn, laakiin maanta wuu ka sii daray. Waagii buu roonaa. Male marwaxad saliilku, kulaylku waa 50 digre. Waad arkaysaa uskaga iyo xaarka iyo qurunka kaniifyada kala maraya ayaa sidaa uga soo faqfaqo kor samada intuu usoo baxa meesha kolkol buuxsanta. Warkeeda waan hayaa. Astaqfirullah alcadiim, laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Bluetooth mode.
Soo dhawaada, soo dhawaada maama, soo yarbata. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Ilaahu hadaa weyne waaxida yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahuma dembi dhaaf, ilaahu khatimada khayr noogu khatim yaa rab. Soo dhawaada hooyo,